Raaca maad garanaysaa? Waa Etoobiyaan, Etoobiyaan buu la socda, Soomaalina Soomaali buu la socda. Saasina adeer ya bahal xuna futo soo ruxaysaa kale taabiyaanu nahay. Halkay caruurta dhigan, halkaa caruurta dhigan, adoo haddaad ardisabad habasho u qaxday, dhulkayagii baanu deganayn, cuqdadna ma qabna adeer. Cid aanu magana siinay ma jirta adeer. Dhulkayagii baanu deganayn, xoolahayagii baa joogay, dhulka annagaa iskale, annagaa xuduudka Etoobiya maro annagaa degan adeer. Reer Xabashi ma degana, reer qolo kale ma degana. Iska daaye, Ogaadeen baan joogin. Iska daa qof kale, Xabashi jooji, Ogaadeen baan joogin. Orda deegaankayaga maraa kulle kale aanu Etoobiya aanu kaga qaybnahay. Deegaanka annagaa iskale adeer. Cid aan abaa lagu haynaa ma jirto, Itoobiyana abaa laguma hayno. Cid aanu Ilaahay baan abaa lagu hayna. Deegaanka annagaa iskale hayn adeer. Ma reeraana magan geliyo, reeraan qaxana? Reera miyaanu qaxnay adeer? Miyaanu Burco iyo halkaa Daroor aanu tagnay waa isku mid. Annagaa leh. Hargeysa iyo Daroor waa isku mid. Annagaa leh adeer. Ya annagaa leh adeer. Meeshii waddanka laga xoreeyey Qaaxo dee annagaa leh adeer, ee la fadhiyey. Khaatuma annagaa lahayn oo dhulkaasoo la jooga dhan annagaa lahayn. Habar Jecliyo Habar Wartoona may lahayn. Dhul Habar Jecla laga xoreeyey dhulka Somaliland. Dhammaan dhulkaa Snamtu fadhiday. Dhul waxaa ahayd alla dhinac ma Carab laga soo gelay. Dhinaca Carab laga soo gelay. Marka anagu adeer cuqdadina ma hayso. Soomaali baanu nahay, ilaa aakhirana Soomaali baanu ahaanaynaa adeer. Hooyadaa Xabashi wasi. Yaa nin baa odhan naagaa garanay. Naagaa waanu garanay waxay doonayaan. Naagaa waanu garanay waxay futada u ruxayaan. Naagaa waxaanu garanay waxay doonayaan. Naagaa waxaanu garanay waxay Etoobiya ka doonayaan baanu garanay. Waanu garanaynaa adeere, ninuu maxaad ka doonaysaa adigu Etoobiya? Ya haddaad khaniis tahay Itoobiyaanka hadduu isu kuwaso, dee hor aad sabab ugu tahay. Waxaad taqaanina haddaad deedayeysaan inaga Etoobiya, nin baa iska odhan Etoobiya baan jecela. Ya adeer, Etoobiyaan maadoo nina maxaad u jecesha? Ya maxaad ku jecesha Etoobiya? Xuduud baanu leenahay iminkaba, Wajaalaynu wadaagay. Haddaad futadaada aad wixii abaarsan lagu baray aad taqaanid, orodoo abaar, orodoo tag Wajaale, ha kugu wasaane. Hooyadaa nacallaa ku yaal. Dhul Soomaaliyeedna iman maayaan haddii marka u dambeeyo Garxaj ee uu dhimanayo Soomaaliyeed, wallahi inaanu imanayn. Ya dhulkana waxaa iskale Ismaaciil Cumar Geelaale, Saylac iyo meesha iyo waxale iyo Bahashi iyo waxale iyo Samaroon baale ma ogola adeer. Amba Riyaalo meyda jiida, ama kaxaa ilka xanaa Saanjid la yidhaaha jiida. Dhulkaa cid imanaysa ma laha adeer. Cid allaale cid imanaysa, cid allaale cid soo gelaysa, cid allaale cid wax ka samaynaysa ma jirto adeer. Saasay u xidhnaanaysa. Iyagaa adeer, iyagaa samaysan doona. Soo ma lahayn halba halkaa laga sameeyey berigii in Sulub isku sawiray. Ya dekadii reer Ceeri Gaaban ninkii qoladii intii isku sawiray ee xarka ee uu galay ee biyuhu jiraan biraha ahayd, intiiba ree Awdal way taagan kareen iyo Ismaaciil Cumar Geelle lagu dhisi karaa dekad caadiya. Marka cid allaale cid halkaa soo gelaysa ma jiro. Naagta waxay doonaysa waanu garan. Adigu nino maxaad Etoobiya ka doonaysa? Markaad le halkaan yimaadaan naagaa waanu garanaynaa ee askarigii iyo darawalku waa jecel yihiin. Adigu maxaad wadaa? Ya cid imanaysa halkaas ma jirto adeer. Soomaali Soomaali baa leh. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka madaxweynaha Soomaaliya. Halkeeda u dambaysay, halkeeda u sokaysa isagaa guntaya adeer. Waa kaa Etoobiya way diiday adeer, way diiday wallaahi. Etoobiya way diiday. Waxay tidhi anigu Soomaaliya la xaajoonaynaa bay tihi. Dekad waa doonaynaa. Waxaana ku hadalkii madaxweynahana lasoo rug raacay. War sidee ku doonaysaan dekadda Etoobiya? Waa la weydiiyey su-aasha. Abiy Axmed baa la weydiiyey adeer su-aashaas. Sidaad ku doonaysa mida qaadataa doonaysa? Haddaad qaadasho doonaysa lama hayo qaadasho. Iyo madax ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la yidhi war haddaad qaadasho doonaysid lama hayo. Sida Uganda badda Kenya kusoo gaadho ayaa ta Soomaaliyeedna hadda kusoo gaadhaysaan ku ogola. Taa sida Jabuuti kusoo gaadhay ayaa ta Soomaaliyeedna aad kusoo gaadhaysaa. Qaadasho haba sheegin ba yidhi, haba sheegin, abadan ma sheegin, lamaba sheegin baa la yidhi. Abiy Axmed wuxuu la xaajinayaa Soomaaliya. Xasan meeday 26-ka Juun baa ictiraafka lagu furayaa baa la lahaa. Ninkiis marmaroorinaya ee Halkaa ka hadlayay ya ee Muuse Juuda, mee ictiraafka? Mee 26-kii lagu furayey? Meeday adeer, meeday Soomaali? Soomaali waxaan weydiinaya dadkan, meeday 26-kii baan xornimada qaadanay? Waa kow. Waxaynu nidhi ictiraafu Muuse 26-ka Juun waa ictiraafkii ayay Etoobiya noogu dhufanaysa. Way diiday Etoobiya, wallaahi way ka noqoto. Waxti ma jirta adeer, dowladda Soomaaliya la xaajoonayna. Midda kale, nin sagaal kilal ah, Etoobiya waa sagaal kilal, sagaalkaa kilal buu ictiraafaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ictiraafayaa ka Soomaaliyeed, wuxuu ictiraafayaa ka Oromo, wuxuu ictiraafayaa Tigreenya, wuxuu ictiraafayaa magushguushka bahalka bahalaa midmadooba, wuxuu ictiraafayaa Amxaara. Dhammaan hadduu ictiraafo, isaguna kana isagana halkaasaa dib laga gelinaya adeer. Ila Xasan Sheekh halkaasaa dib laga gelinaya adeer. Amxaara way hayaan, waa col jabhadda ka shaqaynaysana soo ee waxaan hawsha wadaysana waxay soo degayaan Muqdisho ayay soo degayaan, halkaasaa lagaga naaraya isaga yaa adeer. Markaa nina adeerdaad ka xidhan isku soo faruuri maayee. Ilmadii, inamadii, hablihii jeclaa oroxa Etoobiyaanka askartaayow, ordoo taga ilma adeerayaalo. Ardisababay soo joogaane, waxay soo joogaan malaa otolo miyay joogaan? Wajaale, Wajaale miyay joogaan? Wajaale ugu taga. Yaa Afrikaantaba waa qaban jirteene, Afrikaantaba waa qaban jirteene, iyo Etoobiya ba idin dhow, Etoobiya u taga. Waryaadhahay, Ilaahay yaa yaqaan. Yaa Itoobiyaanka waxa u tegi jirteen Ugandhiiska iyo Afrikaanta ka shishaysa iyo kuwaaba waa aadi jirteen. Yaa u taga, kuwan baa idin dhowo, idinka dabada u ruxaya. Halkaa soo tagaan, soo tagaan, haya ha yimaadaan, Sayla ha yimaadaan. Iman maayaan adeer, annagaa idin lee iman maayaane. Ugandhaba waa geyn jirteen iyo meelaha ka shisheeyabe iyo Zimbabwe iyo beliyo baase. Ordoo geeya Ardisababa, waa idin dhowda, askariga waa helaysaan. Yaa adeer, waa fahanteen baylate. Haa, haa, maxaa lagu sheegay? Ugaali taga, Ardisababa waa idiin dhowdii. Uganda iyo Kambaala iyo balaayadaa madmadooba sanka waaweyn leh ba waa u tegi jirteen. Lama keenayo meeshan iris lama soo gelaye. Halkaa ugu tagay Etoobiya, halkaasay degantay. Ninkii aan dhul ugu abaal celinayowna, annagaa hooyadaa wasnay, dhulka annagaa lahayn aan ku qaxnay. Cid aan abaal uga hayna Etoobiya abaal uguma hayno, mid ka sokeeyana abaal uguma hayno adeer. Etoobiya intaanu dhagaxa dhigta geliu diiday baan qoorta ka jarray adeer. Adeer, annagaa iskale kilalka intaanu degnaa, annagaa iskale oo Amxaar baad sheegtee. Reer Soomaaliyeed oo kalena lama dego, waxaan Garxajisayna ma degaan. Yaa dhulkaanu ku qaxnay. Marka cid iyaan ugu abaal sheegana? Waxaan ugu abaal sheeganaynaa kuwii noo xoreeyey ee dhulka intaa leeg noo goglay, ee dhulka intaa leeg aanu helnay, ee dhulka intaa leeg aanu ku qaxnay noo sameeyey. Allah u naxariistay ayaan ugu mahad celinaynaa. Laakiin iyo Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, ugu mahad celin mayna Etoobiya. Etoobiya dhulkeedii adeer, Amxaarade, Amxaara kumaanaan qaxin dhulkeeda, Oromo kumaanaan qaxin, Canfar kumaanaan qaxin, cid aan ku dhex qaxnay ma jirto adeer. Dhulka annagaa iska lehe, maxaa ka haysa? Halkaa marka laga dhaqaaqo iyo halka ugu koonaysa annagaa iskale adeer. Reeraan reerka iyaga ahayn iyo qofaan qofka iyaga ahayn lama arkayo. Dhulkaasaan ku qaxna adeer. Hooyadiinii dhulka yaree dhagaxa, inta yaree dhagaxa ee kulul ee cadaabta ay taallay wase. Ya cid allaale cid aan abaal uga hayna ina Habasho, cid allaale cid aan uga mahad celinayno oon Ilaahayo kuwii noo shaqeeyey aan ahayn ee dhulka intaa leeg noo goglay, ee dhulka intaa leeg anagu taaka kumaanaan dareen, waa dhulkee noo goglay maan ku raaxaysanayna. Nimankii raalaagiyadii hore ee reerka, hogaamadii hore ee reerka, Allah wada naxariistee, dhulka intaa leegay noo gogleen. Ya ee weliba aan intaa leeg anaa cid Ilaahay iyagii dhintay baanu leenahay Ilaahay naxariista mooyaane, cid kale aan ugu mahad celinayna aanay jirin adeer, ma jirta adeer. Deegaanka annagaa iskale. Etoobiya kumaanaan qaxin, Etoobiya dhulkeeda maanaan qaxin. Amxaarana may soo dhaweyn dhulkeedii, Amxaarada maanaan degin, dhulka Oromada maanaan degin, dhulka Tigreyga maanaan degin, dhulka cid aanu degni ma jirto. Dhulkaanu degnay annagaa iskale adeer.
Hooyadiin dhulka lagu cadaabay wase ee kuwii ka waaweynaa ee u shaqayn lahaa fulayada hayeen wase. Ya kuwii ka waaweynaa aan waxba idiin tarin ee dhintay hooyadiin wase. Kuwii noo shaqeeyey ee dhulka intaa leega boqolaalka kilomitira noo guglay. Adeer, aanu haddaan halkaa ka Hargeysa ka baxno, aanu 5ta cisho sii socono, eanu qof aan annagaa mooyaane qof shisheeyo kale aana arkahayn. Nimankii noo guglay baan leenahay Ilaahay naxariis oo noo shaqayseene. Ya haltaa kaana kumaanaa diray sababtaa wixii baaba naga badanba. Haddaad sidaa xaggaa u baxo waad xiiqaysaaba, gaadhiba maysid. Dhulka intaa leeg baan haysanaa, dhulkaan ku qaxnaa annagaa lahayn adeer. Cid aan ugu mahad celinaa Ilaahay hayna ma jirto. Aan ugu mahad celinayna siiyey. Yaa yaana siiyey adeer. Cid aan ugu mahad celinayna ma jirto. Cid aan la deganoo naga dhexeeyana ma jirto. Yaa adeer, waa dhulka annagaa iskale adeer. Ku raaxaysanayna. Waan ku saan doono ciidda sawhaasir soo qaadaya. Xabashigaana dhaama, xabashigaana dhaama, xabashigaana idinkiina kin dhaama. Ya xabashigaana kin dhaama. Hayaa xabashigo xaggee joogta? Dee habar jeclada xagga haddana annaga inagu soo qaxdo deegaan ma laha moogta habar jecladuna deegaan ma laha, deegaan ma laha adeer. Ha qaashaamo sideed caadiga annagaa iskale iyo ilaa meesha ka shishaysa halkaasi iska joogaan. Marka Etoobiyaan bay haystaan, nin Garxajisun baa ku xukuma halkaa. Ya haa genya in adeer, haa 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 in adeer, haa walaal, haa waa mahadsantay. Dhulka innagaa iskale, kuwii inoo xoreeyey ee dhulka intaa leeg noo goglay, aanaa cidna ugu mahad celinayn, cidna aanaan madaxa ugu salaaxayn, noo goglay baa Ilaahay baan leenahay Ilaahay inay naxariisto. Ilaahayna waan ugu mahad celinaya noo suurtageliyey ee na siiyey deegaanka. Haddaad gaadhi kaxaysatay Hargeysa ka baxayd 5ta cishaad sii soconaysid oo intaa ninamaan Garxajis ahayn mooyaane qof shisheeya oo kale aad arkayn baanu leenahay adeer. Halkaasaanu tagno, halkaa cid aan ugu mahad celinayno kale oon Ilaahay nimankii noo shaqeeyey ahayn. Etoobiya ugu mahad celin, Etoobiya dhul lama siinte, dhul bayna siisay Etoobiya. Ardasabama dhul bay naga siisa. Ya ilaa Ardasaba Etoobiya leedahay iyo dhulkay degan tahay ma dhul bay naga siisaa adeer? Namaysi, annaguna mahad celin mayno adeer. Maxaa naga galay? Ya haybahaana kilalkaanu ka tirsan oo Soomaaliya Etoobiyaana mahaba. Ya marka waxaan leenahay anagu kilalkaanu ka tirsan. Haddii uu Abi Axmed uu meelaha farafareeyo, ilaacadaha dad kale uu farafareeyo, dee annagana waa nala dee waddankana waa la farafareynaya oo kilalka shanaad waa la goosanaya adeer. Markii hore abaa la daba socday. Ya marka Abi Axmed waxaan leenahay si wacan baa dadkaaga ugu lulaysaa ee waxay cunaan baad doonaysaa, waan fahanay digdigta yare. Ya ninka saanta aad moodisaan neef weydahoo dhintay oo abaari dishay laga siibay aad Ilaahay u ekeysiiyey. Madaxweynaha moodan adeer waa kilalka shanaadka kuu joogo kale, kilalada kuwa kuu joogo kale weeye adeer. Ya ninkan Kililka Shanaad hogaami waa madaxweyne. Kaasoo kale hadduu Muuse noo noqon lahaa waxaan cirkan carabka la gaadhi lahay. Madaxweynaha yare kilalka shanaad Ilaahay keenay, madaxweynaha yare Ilaahay keenay kilalka shanaad hadduu noo noqon lahaa Muuse, ma waxaan odhan lahaa isaga haysa adeer, weligaa haysan odhan lahay. Ya bahasha imaan la-aantii lafta ka gashay, wallaahi oo bilaahi oo talay waxaad moodaa neef inta abaari dishay dabayle aastay haragii baad moodaa. Muuse Shaani na allaa wixii madaxweynaha kaa dhigan jiray ku yaal. Ruuxa bidhaan xumaa, ruuxa bidhaan xumaa saa isku qalqalloocinaya.